Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran naas, seetihiin? Xaaladiin caafimaadkiina? Maasha Allah, anaga waa idin fiicannaha, idinka haddana fiican tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta inta waxaan ku haystaa yaa naas muufadii jilcaneed, quruxda badneed. Waan u bogaa aniga, waxaan samaystaa inaan suubiyo, talaajada geliya, si wax walba waan kulaysanaa. Kii malmalaato rabo, kii shukulaato rabo, kii maraq ku cunaayo, kii sideeda caaniyo shaax ku cabaayo, kii sideeda shaax iyo saliid ku cunaayo, maasha Allah, iyadaba waxay diideysa malaha. Marka badanaa badanaa maalin kasta waa suubsanaa, laakiin ma soo duuduubo markasto. Dad waxaa jiro fideogeyga aan gadaal u fiirsanin muufada fudud khafiifta ah sida loo suubiyo. Dadkaasna hadda waxaan jeclahay inaan noogu soo celiyo, mar walbana waan soo xasuusin doonaa muufadan sahalka ah, quruxda badan, jileecda ah ee kaali arag, wax walba aanan diideynin inaa lagu cuno, maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa saddex xaba ukun. Haddaa rabto laba ukunaa ka dhiga kartaa, haddaa rabto hal xaba ukun, haddaa rabto ukun la-aan, adiga iyo dhadhankaaday ku xiran tahay, maasha Allah. Maadaaman ilmo yaryar siinaa, waa inaan qurxiyaa muufada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan waxaan ku haystaa laba oo leebato ma ahan, laakiin waa haafaf yaryaraaday oo kiskis ku jiro laba, yacni hal xabo oo kana kugu filan adiga. Aniga laakiin kis iyo kisaa ku jirto, maadaama mid nadiif inaan furo aan diidanahay. Intan waxaan ku haystaa cusbo waana sokor, 4 5 qaado sonkoraan kusoo shubay koobkan, insha Allah. Hadda ukuntiaan kusoo jijibinaa. Horta leebtadaa kusoo shubaa, wax yar wax yar le waaye. Waa ka heli doontiin iskaabula muufadan, insha Allah. Birtaan haddaad haysatid sahalay kuu tahay, waayo jagjarag le leebatada aaday iigu yar tahay, laakiin waqti badanaan siinaa inaan sugo, waayo qamiir ma rab inaan ka dhigo, maasha Allah. Sonkortii shanta qaadaa ku shuboyaa. Okay, waxaan ku shubayaa kis cusbo. Cusbo qof walba qiyaastiisa wuu kasayaa. Cusbadii aan ku shubay, waxaan kusoo shubayaa saddexdii xabo ukun. Bismillaah, saddexdii xabo ukun aan kusoo shubayaa. Haddaa rabtid caanaa ku darsanee, war waxaan wax walba aad ku dartid qurux lay ka qaaday iyo soft, waxay diidaysa malaha. Caanahaasaan kastoo ku shubaa, haaf caano, maasha Allah. Haafkii caanaan ku daray. Biyo qandac ay u baahan tahay, biyo qandac aan soo diyaarsanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabta, waxaan ku dari jiray waa arkayseen soor. Soorta maanta waa kanaa, kis yar lee ka taalo, waan ku wada shubaa. Soortaasaan ku daraa saas ah. Intaasaa iiga harta beriga, yacni laba qaado, saddex qaado camal waa ku gedinaa. Okay, maasha Allah, labadii koob biyaha waa ku way isla eg yihiin aan aniga usoo qaatay, maasha Allah. Alaabtan xaggii dhig, labada koob biyo koobaa ku shubana, maasha Allah. Burka awal kiilaan u baahnaan jira, maanta 3 koob bisaa rabaa. 3 koobna waa 3 koob, laakiin 4 koob waa kiilo. Haddoo kiilo ahaan lahaa waa ku gedin lahaa. Koow, bismillaah, labo. Maanta intaan inaan ka badiyo marabo, saddex, saddex. Okay, maasha Allah, asxaabta, birtaanaan la soo shaqeynaa, birtaanaan soo gelinayaa, bismillaah. Koow yareey, kadibna weyney xisaabta aad ku shiidaysid, bismillaah. Iskaabulow adaa lagugu talagalay alaabtan. Biyaha yaryar ugu shub, kisyar kisyar. Tartiibtaada.
U shiido waa kana. Maasha Allah asxaabta, labadii koob biyo iyo qaada iyo kistii caano aad aragteen. Marka saanyaanaasay jileecaana YouTube-kii hore aan soo dhigana waan ka hadlay. Yaanaas jileecan ma muufo noqonayo? Haa, wuu noqonaa. Hanii jabin, biyo kalena ha ku isticmaalin, bur kalena ha ku darin, please and please. Haddaa jeceshahay muufo pancake camal ah inaad ka cuntid meeshan, maasha Allah, waa kaa saasaan rabaa, waa ujeedin, laakiin waa burbur, waan soo jijibinaa, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah asxaabta, besaa ka dhaheynaa. Okay, adiga ha isdhihin waxaan waa biyo biyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Burkayga waan haystaa, laakiin ma rabo inaan ku daro. Waxa waaye aniga ugu talagalay biyo biyahaas waaye. Waxaan rabaa muufada inay noqoto jileec. Say ku noqonay? Biyo biyaa ka dhigaysaa oo saan camal ah, canjeeladii camala ka dhigee. Kadibna waxaa soo qabsanay qaadada godda ah, laba qaadaa ku shubay taawlada. Ma dhaqaajinaysid, ma ruxruxaysid, iida isfidinayso, muufo jileeca meeshaas kusoo baxaysaa. Maasha Allah asxaabta, saan diyaar inoogu tahay dubista. Aan iskugu soo noqono biidni illaahi alkariim. Allah asxaabta, cajiinkii wooyi qamiira waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu biyo biyo u yahay. Inta waxay saaran hilib ari. Ma rabo xisaabta oo sharxaada kuma jirin inaan idinku dhibo. Markuu karo insha Allah waa arkeenaa sidoo kusoo baxo. Yaanyada waa ka yareeyey, shiishiidnimaba jeclibo. Waa kaas insha Allah. Birtiina waa ii saaran tahay, waa dubanaynaa marka hadda insha Allah. Waa ujeedin, bismillaah. Waa kaa, ma la fidinayo, wax ma lagu sameynayo, iyada la isfidinayso insha Allah. Siday kusoo baxdo ayaan arki doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waxba ha fidinin, waxna qaadada ha u dhaweynin. Laba qaado ku shub, khalaas, ka aamus. Haddana laba qaado ku shub, ka aamus. Haddana laba qaado ku shub, ka aamus. Arag iyada indha indha yeelanooso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba saliidaadana weel ha kuugu jiraato. Waa kaa, markay qalasho saa kor iyo hoos saliid ugu shushubtid insha Allah. Ma idinkugu daalinaya, saasaan kusoo wadayaa insha Allah. Maasha Allah, saasay kusoo baxday quruxda badan, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka baxsanaynaa, tukala haddana kusoo shubaya insha Allah. Tii labaadaan kusoo shubay, saasay u qurux badan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas iskaabulnimada kulahaa. Iskaabulka waxay u leedahay aad iyo aad inuu u qaato shaqada meel walbo. Gabadha singasha oo gurigeeda aan marna joogin oo shaqo ka daba ordeyso, waxay suubsan kartaa kiilo. Kiilada markay suubsato way jilcan tahay, ma ogtahay, talaajada lay gelinayso, wax walba laba xabay kuleysanay, shaqaday u qaadanaysaa. Ma ahan pancake, waa muufo jilcan insha Allah. Saas u qurux badan tahay. Hadda saliidan geesaha kusoo shubaya insha Allah. Bismillah. Saliideeda intaan ku shubtay waa gedinayaa insha Allah. Markaan gediyey, saas quruxda badan ee kusoo baxday insha Allah. Akhyaarta midinkugu daalinayay, iyadoo diyaar ah oo wax dhan aan dhameeyey aan isku soo noqon doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ka faa'iidaysta haddaa iskaabula tahay, haddii gabar single oo shaqo aada aad tahay, haddaa qoys tahay, haddaa family tahay, intaba way ku anfacaysaa, waayo wax talaajada ku jiraanayo waay. Markaan leeyahay iskaabulo, waxaan leeyahay iskaabulada kiilo markuu karsado Talaajaday ugu jiraanaysa subax walba laba xabo ka kuleysana. Gabadha shaqaysana waxaan u leeyahay way u roon tahay, se maxaan ku dhahay, laba mar subax walba laba laba xabbay ka kuleysanaysaa. Laakiin qoyska guriga jooga mar walba jikada way galaan, ma aho? Marka kusoo dhawaada iskaabul haddaad tahay, single haddaad tahay, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, muufadii maraqeeda waa kan. Maraqa sidaa ujeedin aada u macaan badan yahay, laakiin Soomaalida wax maraq gaduudan haddoo ahayn maraxay umaleeya. Maraq caafimaad iyo saxal leh waa, maraq cad waaye. Kusoo dhawaada, muufadiina waata saasay kusoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaay 3 koob buro ahaay, jiljileeceeda waa ujeediin. Marka asxaabta soo dhadhawaadahe, waxawaa muufadaasa maanta idinla soo sheergareynayay. Wax dhibaato ah ma jirto, Ilaahay dhib hanaga koriyo. Marka siday kusoo baxday tus walaalahaa len dhahaye. Ramadaanka xataa cunto aada u fudud waayo, waa ku afuri kartaa insha Allah. Horta Ramadaanka idinkaga soo garaaca dhigaha muufada oo sahalka ah. Maraqaan cadkana soonka aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Asxaabteyda, idinkuma daalinayay hadal. Qada wacan, soo dhadhawaada walaalahayga caafimaadka badanow. Qada wanaagsan, muufo iyo maraq cad waa kaas. Wixii indhaha deeqa ah, uurkana deeqa ay Soomaali hore u dhahday. Waa isku soo laabashanaynaa, waa isku soo laabanaynaa fiidiyogan fiidiyoga ku xigo. Bashbash iyo barwaaqo ah idin rajeynaya asxaabta. Asalaamu calaykum.